Shirkan sanadlaha ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Finland maanta uga furmay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa ah mid kulmiyey bulsho muddo kala duwan dalka wax usoo qabanaysay kadib barashadii cilmiye kala duwan, kuwa oo dalka kusoo laabtay, iyagoona muujiyey dadaallo ay dib ugu soo celinayaan bilicdii iyo horumarkii uu lahaa dalka Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay ujeedka shirkan? Waa kan Cabdidaahir oo ka mid ah jaaliyadda dalka Finland oo ka warbixinaya.
Marka ujeeddadu waxa weeyaan inay dowladda Finland fund bay ku bixisaa Soomaaliya sanad walba, waxayna marsiisaa hay'ado caalamiga sida World Bankiga iyo hay'ado kale. Waan iska warqabnaa marka annagu waa iska warqabnaa habkay u shaqeeyaan, istaraatiijiyadooda Soomaaliya ku aadan aad baan uga warqabnaa. Waxaanaad afkiisa ka maqli doontaan safiirka bardhow imaan doona oo hadli doona. Hadafka nagu marka mustaqbalka waxa weeyaan, oo iyaguna xaqiiqatan ay si cad oo clear ah noogu sheegeen, inay doonayaan cid partner ah la aamini karo, wax lalala shaqayn karo, oo markaa lacagaha ay ku bixiyaan organisationada caalamiga ah ay tartiib tartiib Soomaalida ugu soo weeciyaan. Hadafku waa ka marka platformka laysku arkayo, cid waliba isugu imaanayso, dowladdii dhexe iyo Finland isugu imaanayso, dowladdii Finland iyo dowlad goboleedyada isugu imaanayaan, cid kasta oo Soomaali wax ka qabanaysa isugu imaanayso, laysku arkayo. Finsom waa platformka noocaas ayaa loo sameeyey. Muddada hadda 4ta sane shaqaynaysana dee alxamdulilah guul weyn ayaa xaqiiqatan laga gaaray.
Waa tusaale cad oo Finsom ay muujisay. Shirarka hore ay usoo qabatayna, siday u sheegeen walaalihii iga horreeyey, waxay muujiyeen tusaale fiican. Annagu haddaan nahay SDRN, waxaan aasaasay ururka SDRN bishii Sebtembar 2017, magaalada Muqdisho ayaa lagu aasaasay. Finsomna qayb bay ka ahayd, weliba qayb libaax bay ay ururkaasi ka dhistay. Kulankii xigay 18kii ayaa la qabtay, 2018kii SDRN magaalada Muqdisho lagu qabtay. Laakiin hadda bacdamaa maanta aan magaalada Garowe joogno, aragnana Finsom qaabka ay tadawurka u samaynayso ama ay u tallaabsatay, waxaan rabnaa ayadoo nafteena ku dayasho ay noo noqoto Finsom oo SDRN haddii aanu nahay aan maamul goboleedyada kolba marku qabanno. Sanadkan waa dhacayaa, bisha February buu dhacayaa shirka SDRN, tashi baan ka yeelan doonaa.
Kabaadii ay rakibeen shaqaalihii lagu tababaray iyo tababaradooda ahaa ma ahayn tababaro theory oo mostly hay'adaha qabtaan 2 casho, 3 casho oo mediums maray, tababaro oo serious xagga technicalka ah oo mid mid waxaa jiray 14 beri, qaar waxaa jiray 21 maalmood. Weliba qaar agaasimayaasha ka tirsan wasaaradda warfaafinta ayaa Finland la geeyey oo lasoo baray sida ay u shaqaysto administrationka. Agaasimaha idaacadda Radio Muqdisho iyo agaasimaha TV-ga labaduba Finland ay aadeen.
Iyo qaar gudaha jooga oo lagu gunaynayo galintaajir naba diidayo oo buuxaya goonyaha kuwaa kaa xigee gocasho reemaya ee qaadka nagu soo guree gadayamaankeenna.
Wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha, isbeddelka cimilada Puntland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Puntland iyo agaasimaha xiriirka jaaliyadaha Puntland ayaa ina madasha ka hadlay.
Dadka maanta loo baahan yahay dalka inay wax ka qabtaan waa intan iyo inta ka maqan oo aynu wakiilka uga nahay. Marka barnaamijkan isku xidhka ama xidhiirka Finland iyo Soomaaliya wax weyn buu ka tarayaa.
Barnaamijka sida la sheegay waa barnaamij uu real wax ka bedeli doona Puntland, hopefully. Waxaanu ku leeyahay taariikh magaalada Puntland xagga macnaha mashruucan iyo talent retain waa mashruuc wanaagsan. Marka waxaan aaminsanahay in mashruuc wax weyn noogu qaban doono. Waan ku faraxsanahay inaan kala soo qaybno wasaarad ahaan, anoo ku hadlaya wasaaradda qorsheynta, horumarta dhaqaalaha, iskaashiga caalamiga.
Waa meel ammaana, waa meel peaceful ah, waa meel cid kasta u furan tahay oo Soomaaliya oo shir ku qabsan kadho, hadday wax soo kordhinaa cilmi baaris hadday tahay, haddii ay ganacsi tahay.
Safiirka dalka Finland oo isna dhankiisa hadal ka qaatay ayaa ku ammaanay Soomaalida dalka Finland in ay yihiin kuwo isku duuban, jecelna in ay dalkooda wax u qabtaan, isagoona tilmaamay in uu garab istaagi doono. Gabagabada munaasabadda waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey shakhsiyaad loo aqoonsaday in ay yihiin kuwo waxqabad la taaban kara dalka u qabtay sanadkii lasoo dhaafay. Faarax Maxamed Khaliif, warbaahinta SBC, Garowe.